Saasaad leedahay. Rafiicu darajaat waxaa weeyaan cadiimun sha'nahu weeyaan, sha'nigiisa allihii uu macnaha sarreeyey, suldaannimadiisana ay sarraysay weeye. Dulcarshi, carshiga carshiga allihii u saaxiibka ahay weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Yulqi ruux, allihii soo dejinaayey waxyiga, allihii soo dejinaayey weeyaan. Alle ruuxdu waxaa weeyaan waxyiga samada ka yimaada. Laba shayba waa la yidhaahdaa waxyi ahaan. Horta waa xay, wax nool wey. Ruuxna waa ruuxda kugu jirto oo kale, wax nool wey. Idan diinta kitaabka shayga kamidka haddii la sheega, waa wax adiga ku noolaynaa oo laabtaada noolaynaa weeyaan. Qur'aanka waxaa weeyaan waa sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ninka mu'minka Qur'aanka akhriya iyo midka Qur'aanka aan akhrinaynin, ama guriga Qur'aanka lagu akhriya ayo guriga Qur'aanka lagu akhriya, waxaa meel meyd ah iyo meel nool bay kala yihiin. Sidaa awgeed yuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay yulqi ruuxa, waxaa weeye allihii waxyiga soo dejiyey weeye oo soo tuuro oo min ruux waxyigaas oo min amrihi, amarkiis ka mid. Alle waxaa weeye laabta waxa gelaya Ilaahay awaamirtiisa weeyaan. Calaa man yashaau, ninkuu doono ku soo dejinaya oo min cibaadihi, addoommadiisa Alla ka mid ah. Muxuu ugu soo dejinayaa? Waayahay, liyundira, in looga diga, yowma talaaqi, yowma alqiyaama. Macnaha waxaa weeye maalinkaas ayada oo maalinka dhibka ah, yowma talaaqi maalinka la yidhaahda waa maalinka qiyaame, in ummadda looga digo oo lagu cabsisiiyo maaragtay qiyaamada weeyaan. Maaragtay alle magacyo badan bay leeyahay, yay leedahay. Yowma maalin weeye maalinkaas hum gaalada baarisuuna, macnaha ay isu soo bambixahayaanoo yaa oo laysu keenay ama ay isu wada muuqdaan. Laa yakfaa, kama qarsoono, Allah subxaanahu wa tacaala dushiisa, cala Allaahi, Allah subxaanahu wa tacaala dushiisa, minhum, min khalqi ama min alkufaar, shay-un, cidda in la xisaaba la doonayo Alla shay kama qarsoona. Markuu Alla isu keeno khalaa'iqda oo la xisaabo ama xisaabta ay socoto, wax mulkinimo sheeganaya iyo wax magaranaysa wax bixinaya iyo waxaasoo dhanba la waayo oo Alla keliya uu macnaha waxaa weeye soo horay, inta kalena hoostiisa ay taagan, Alla uu dhawaaqaya markaas sida la leeyahay ama sida noqoto. Waayahay, Alla lafdigan uu ku dhawaaqayo wuxuu leeyahay limanil mulku lyowm. Lafdigaasuu dhowr jeer ku celcelinaya Alla subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay mulkiga maanta yaa iskale? Waa ku celinayaa, mulkiga maanta yaa iskale? Markii waxa uu mujiyo uu waayo, Allah subxaana wa tacaala asaga isu mujiyi waayo sida noqoto. Lilaahi baa iskale, alwaaxid, keliga ahay, alqahaar, ee qahraya kaakaya ummad. Saas weeyaan maaragtay, asaasaa isu mujiibaya. Alyawma, maantu saasuu yidhaha, tujzaa, waa la abaal marinhayaa, kullu nafsin bimaa kasabat, waxay kasbatay baa laga abaal marinaya. Laa dulma alyawma, maanta liskuma xadgudbaa. In macnaha la isku kaho waxyaalaha la saxa waxaa dhacaysa. Laa dulma alyawm marka lagu leeyahay, waxaa dhici karta adiga inaad dadaashay, magacaada meel kale loo qaaday, ruuxaad isku magaca noqoteen yaa ma garanaysaa waxaana la siiyey iska dhici karta adduunyada. Markii meelaha wax la sasaxayo, imtixaan wax la saxa, Alla subxaana wa tacaala waxaan soo marnay laa yakfaa calayhi khafiya, ha laa yakfaa cala Allaahi minhum shay-an in la yidhi waa soo marnay, waataasna waa inoo muuqataa. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa dulma alyawm, maanta laysma dulmina. In Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, ilbiriqsi Intaasaa la mari, intaasaa la mari, ee xisaabtu ay dheer tahay, adaa lagu qancinaya. Laakiin Ilaahay sariicu xisaabi weeye, waxa uu soo koobay ya kun fayakuun way ka daran tahay, le adaa lagu qancinaya. Wa andirhum, ugu dig aadamiga ama mukalafiinta ama gaalada ama dadka la wacdinayo dhanba. Wa andirhum, ugu dig oo u sheeg yowma alaasifa, qiyaamada soo hoosgelaysa ya ama waxaa weeye qaflada ku imaanaysa. Aasifada waa talaaqi oo kale oo ismun min asmaa'i alqiyaamati weeyaan. Wa andirhum, uga dig yowma alaasifati, maalinka qiyaamada, id waqti alquluubu, quluubta, quluub waxaa weeye qalbi, waxaa la yidhahdaa xagga carabiga wadnaha. Id waqti waayahay alquluubu wadnaha ladal xanaajiri, kalxamaha uu ku dhowaanaya. Xanaajirku waa halka kalxamaha ay macnaha wadnaha intuu kor u kaca dhibka jira aawgeed, ladal xanaajiri, lada wuxuu ku dhowaanaya alxanaajiri, kalxamaha, kaadimiina xalayhi kuwa murugsan. Maalin daalimiina uma sugnaanin kuwa daalimiinta ah. Daalimiinta marka lagu leeyahay annaga waa ku jirnaa, waxaa waa daalimiin baanu nahay, sababtoo tahay waan gaabinay, Ilaahay siduu naga rabay ma hayno. Maalin daalimiina uma sugnaanin min xamiimin, wax waday oo u gargaara, walaa shafiic, wax macnaha waxaa weeye mid soo jeediya shafaacad oo yutaacu hadalkiisa la yeela uma sugnaanin. Yaclamu Alla subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay khaa'inat alacyuni, isha mida hoosoo fiirsani, hoos ku jeedo yaa oo macnaha khaa'innimo wado oo meel ku laaban, Alla wuu ogyahay. Wamaa tukfi suduur, saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa tukfi, ma qariso, asuduur, laabyaalka meesha wax lagu qarsado wax uguma qarsoomaan Alla subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Alla subxaanahu wa tacaala yaqdii, allihii xukumo weeye, bilxaqi maalinkaas. Waladiina bahallada yadcuuna u yeeranayaan min duunihi, Ilaahay.